Xildhibaano iyo nabadoonno ka tirsan beelaha lixda Shiidlo oo kulan ku yeeshay Jowhar ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeeray odayaal ka soo jeeda beelaha lixda Shiidlo oo Jowhar ku kulmay, kuwaasi oo madaxweynaha Hirshabelle ku eedeeyey in uu faragelin ku hayo beelaha lixda Shiidlo dhexdeeda.
Cali Guudlaawe Xuseen, arrintii shalay soo baxday, Cali Guudlaawe Shiidle qoorta iskugu gelinaa, horta raalliyaad ka ahaanaysaa. Anagoo ah magaceega Ibraahim Idoor Daa'uud oo beesha Heer Ciise mas-uulka ah, arrintaas shalay dhacday raalli ka ahaw, waa kaaga tacsiyeynaynaa. Shiidle ahaan gaar ahaan waa kaaga tacsiyeynaa oo magaceegu ku weyn yahay Iidoor markii la soo gaabiyo. Hadda dadka canaasiirta eh oo horna laaga soo hadlay waxay sheegeen oo Hirshabeelle ka sheegeen wax jira ma ah.
Waa hadal aan laga fikirin. Nimankaas lixda ah ee isdaba ordaayo ee ninka siyaasiga oo u eg uu hogaaminayo.
Ay soo kicisay carabka xajiinta leh oo lagu xajiimeyahayo mas-uuliyadda gobolka Hirshabeelle iyo dadka maanta xaqooda ka helay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadkaas waxaan leenahay dad la soo diray oo maanta la og yahay ma aha. Waa dad sidaba hore loogu hadlay qolo gaaban oo soo hertay. Intaasu way ka badnaayaan carqaladeenta marka hore, laakiin waa afar isku soo hertay oo mar horeba hore aan u sheegnay oo aan dhahnay asxaabu shimaal waaye. Asxaabu shimaalne meeshii lagu haayo talada iyo wanaagga, meeshii lagu haayo gaarka ayuu ka joogay, waxaan ognahay waayey.
Bal iskuma haayo, dhammaantaan ina Shiid la nahay, laakiin kuwo dowlad dumis ah iyo kuwo dowlad dhis ah agnaha. Annaga baarlamaankii ugu dambeeyey unaanimo lixdan hadda hortayna ka muuqato shacbi weyne ayaa si midaysan ay Shiidle isugu raacday.
Xildhibaanada kulanka soo xaadiray ee Shiidlo oo kala ahaa Xildhibaan Cumar Gaabow, Xildhibaan Cabduqaadir Shuutaale, Xildhibaan Yuusuf Karaani iyo Xildhibaan Ibraahim Muuse ayaa si isku mid a u sheegay in odayaashii hadlay ay yihiin qaswadayaal liddi ku ah jiritaanka dowladnimada iyo wadajirka beelaha Shiidlo, waxaana laamaha ammaanka ay ugu baaqeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Sidaasi awgeed waxaan beeninaynay wararka ay shalay soo gudbiyeen oo ah in Hirshabeelle madaxweyne Cali Guudlaawe uu siduu raba asiga ka yaala. Arrintaasi waa been. Madaxweynaha wuxuu ku yimid doorasho. Xubnaha baarlamaan, xubnaha dowladda lagu matalo, heer baarlamaan ha noqdaano, heer golo wasiir ha noqdaano, maamul gobol iyo degmo, inta hadda lagu matasho waa in iyada Shiidla ay soo xulatay oo Shiidla labeenteedii ah.
Ma ahayn qabaa'ilada lagu degan yahay dowlad gobol Hirshabeelle in ay dabar guuyaan waa dad ugu talagalay. Dadkaasi waa dad soo jartay, waa dad dadka lagu adeego.
Waxaa kaloo jir qadab fara badan oo is u deystay madaxda Hirshabeelle. Statekan ku dhishan, statekan maalintaa la dhisay waxaa lagu dhisay wada ogolaasho isjecel ayaa lagu dhisay. Tartanaa loo galay, qof kastoo tartan u galay ayaa tartankan kusoo guuleystay.
Oo soo jeediyey in dowladda Hirshabeelle ay qas iyo qalalaas ay ku dhexayso beelaha lixda Shiidlo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah xildhibaanadii beelaha lixda Shiidle ku matalayay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan siyaasiyiintoodii iyo nabadoonadoodii inaysan jirin wax carqaladeen ah ee ka dhex jiro dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo beelaha Shiidle. Dadkaas halkaas ka hadlay ma aha kuwa Shiidle matalo, ma aha kuwa Shiidle aayahooda ka tashto, ma aha kuwa Shiidle danaheeda ka taliyo. Raggaas meesha isku aruursaday waxay yihiin kuwa ka quustay siyaasaddii dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka gedmi waaya xafiisyadii dowladda.
Cumar Guxurbaynta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.